Kadib weerarkii aan hore loo arag uu Maraykanku kaga jawaabay weerarkii Israa'iil ku qaaday saldhig ciidan oo Suuriya ku yaala, Turkiguna wuxuu cambaareeyay weerarka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, si toosa ugama jawaabin weerarka, balse waxay Suuriya ku eedeysay inay ogolaatay in ciidamada Turkiga la dejiyo saldhigga. Turkiguna dhankiisu wuxuu hadallada xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahaa in arrintan ay khatar amni ku tahay Israa'iil ku tilmaamay kuwa been abuura. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in weerarku dhacay, isagoo xusay in 8 duqeyn oo cirka lagu bartilmaameedsaday dhabaha diyaaradaha ee garoonka Abu Dhahar iyo xarumaha kaydka rasaasta. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay weerarka. Israa'iil si toosa ugama hadlin cidda ka dambeysay weerarka, balse waxay Suuriya ku eedeysay inay jebisay heshiiska amniga ay la lahayd Israa'iil kadib markii ay ogolaatay in ciidamada Turkiga la geeyo saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, Suuriya Turkiga ayaa labaduba ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay ka dambeeyeen weerarada, iyagoo ka digay in tallaabadan ay horseedi karto in xiisadaha gobolku ay sii xogeystaan. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaariyey weerarada Israa'iil ku qaaday garoon military oo ku yaala gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, isagoona ku tilmaamay kicin aan loo baahnayn oo sii kordhinaysa colaadda. Kadib hal maalina ay mas'uuliyiinta Israa'iil si rasmiya uga aamuseen arrintan, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in Israa'iil iyo Suuriya ay ku heshiiyeen in xaalad amni la sii dejiyo sidii ay ahayd, balse Suuriya ayaa ku dhoweyd inay jebiso heshiiska kadib markii ay ogolaatay in ciidamada Turkiga la dejiyo saldhig diyaaradeed oo u dhow Xalab. Turkigu ma xaqiijin ciidamadeeda lasoo qorsheeyey in loo raro saldhigga military ee Suuriya, hase yeeshee wuxuu diiday sheegashada Israa'iil ee ah in joogitaanka ciidamada Turkigu ay khatar ku tahay Israa'iil. Warka qoraalka ee ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda ee Turkiga iyo waaxda isgaadhsiinta madaxtooyada Turkigu waxay ku sheegtay in eedeymaha ay yihiin kuwo been abuur ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ujeedadiisu tahay in sharciyad loo sameeyo duqeymaha cirka ee sharci darrada ay Israa'iil ku qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Suuriya. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa qiyaastii 70 kiilomitir meel u jirta xuduudda Turkiga. Saldhiggaasi looma adeegsan saldhig diyaaradeed oo military tan iyo 2013-kii. Ciidamo ka soo horjeeday xukuumaddii Bashaar al Asad ayaa la wareegay saldhigga Diseembar 2024 kadib markii ay weerar degdeg ah ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah Suuriya. Hadda Suuriya waxay dib u dhisaysaa xarumaha military ee waxyeeloobay intii lagu guda jiray howlgalkii lagu afgambinayay xukuumaddii Bashaar al Asad. Siday sheegtay hay'adda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Suuriya, duqeymaha Israa'iil ayaa dhacay kadib markii wafdi military oo Turkigu ay maalmihii ugu dambeeyey booqdeen goobta, taasoo qayb ka ahayd dadaalada lagu doonayo in saldhigga dib loo howlgeliyo. Militariga Turkigu wuxuu taageero u ahaa dowladda cusub ee Suuriya tan iyo afgambigii Bashaar al Asad, hase yeeshee Israa'iil waxay labada dalba u aragtaa kuwa ay tahay in si weyn looga digtoonaado.